Aan cid iyo Ciise toonna u joogin ayaan doonaya inaan.
Waa hooyo Faadumo Axmed Cali oo muddo 20 sano ku dhowaad la bukoonaysay fiix kaga taalla cunaha. Fiixdan ayaa muddooyinkii u dambeeyey kaga qaraxday cunaha gudihiisa, waxayna dhakhaatiirtu caddeeyeen in aan dalka waxba lagaga qaban karin oo ayna u baahan tahay qalliin debadda ah. Waa hooyo ku dhibaataysan magaalada Burco, cidina aanay u deganayn, islamarkaana hal habeen aan gam'in hurdo raaxa leh 20-kaa sano.
Maarxino tuumada muslimiinta baan salaamayaa. Maxay hatay, islaantan waa hooyaday. Islaantan waxaa lahaa Faadime Axmed Cali, waa hooyaday. 20 sano ayay fiixdan cunaa kaga taallay. Ha kaga taalle, waxay ku noqotay 20kii sano ay ku taallay waxay ku keentay faalig, carabka dhagxaniga ku dhegay, maxay hatay, curuuqihii iyo xidhay, maxay hatay, indhaha xitaa marmar bay soo baxayaan. Kabacdina 20-kaa sannadood iminka intii sanadkan gudihiisa ayay gudaha ka qaraxday, dibaddana way ka qaraxday oo dhiig bay keentay. Hoostana dheecaan baa kaga socday, dushana dhiig baa kaga socday. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, geeri iyo nolol bay u kala dhex taallaa islaantaasi. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo baahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay islaantaas soo caawiyaan wixii karaamkooda, qof waliba maxay hatay uu karaamkiisa kusoo caawiyo. Qalitaankii lagu qali lahaana lacagaanan awoodi karin ayaa la yidhi, awoodna uma lihi, dhaqaalena ma lihi. Mideeda labaad, islaantani waxay u dhalatay wadanka magaalada Garoowe ayay u dhalatay, gobolka Garoowe caasimadaasay u dhalatay. Maxay hatay, eheliyad way joogtay, ehel agab agab uma jooga Burco, wax u jooga cid iyo Ciise toona ma laha. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, markaan kasoo gudbo meesha ay kasoo jeedo, deegaanka kasoo jeedo waa Puntland, inay dadkeeda soo wax soo taraan. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba inay soo taraan, ay soo caawiyaan hooyadaa dhibaataysan, maxay hatay, ee Burco ku darla aan cid iyo Ciise toonna u joogin ayaan doonaya inaan.
Walaalkayga muslimka ahow, ogow Ilaahay uma waayin caafimaad ee waxaa lagu eegayaa sidaynu isugu naxariisanno. Haddaba walaal, se hooyadan uga raysato dhibaatadan ku habsatay, ugu dir waxaad awooddo nambarada shaashada ku qoran, una soo ducee in Ilaahay caafimaad siiyo.